إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ثم أما بعد. Mawduucan haddaan kusoo dhowaano, tusaalayaal aynu ka sheegno khawaarijta ama takfiirka, dadka wax gaalaysiiya. Gaalaysiintu waa laba nooc oo mid xaq ah iyo mid baatil ah. Gaalaysiinta laga hadlaya waxa weeyaan waa gaalaysiinta aan ku salaysnayn sharciga islaamka ah ee baatilkaan qawaaciddii marsanayn. Waxay la tahay waa laydinka soo sheekeeyey khawaarijta taariikhdoodii hore qadiimka ahayd. Caawana insha allahu bal namaadij ama tusaalooyin ku saabsan ragga ama jamacaadka ama kooxaha ku xidhan afkaarta hore lasoo dhaafay baynu wax ka tibaaxaynaa. Waxaa u horeeya oo muhim ah oo aynu insha allahu isdul taagaynaa altakfiir walhijra, oo meesha ay sartu ka quruntay ee hawshoo dhamme ay ka timi. Xaggeebaad ka timi takfiir walhijra? Xaggaad nagaga timi? Xaggaad ku faaftay? Yaa ku abaabulay oo ku watay? Yaa hoggaan ku ahaa, garwadeen ku ahaa? Xaggaad ku baahday? Xaggaad igaga timi? Soomaaliya goormaad timaadeen? Halkaa ku nooshiin hadda? Maxaa aaminsan tihiin? Maxaa faafisaan? Kolley meelaha in laga hadlo waa muhim iyo taariikhdooda la yar taataabto. Jamaaca takfiir walhijra waxay ahayd jamaaco dalka Masar ka soo baxday bay ahayd, oo la odhan karo khawaarijtii casriga waa kuwii ugu khatarsanaaye hawshan soo bilaabay bay ahayd. Waxay ahaayeen iyagu isu yaqaaneen jamaacatu lmuslimiin, oo dadka kale waxay u haystaan inaanay muslimiin ahayn, laakiin atakfiir walhijra ayay iclaamiyan caalamka ay ku baaheen oo adduunka laga adeegsaday, waana magac meeshiisii ku dhacay weeye. Waxyaabaha keenay waxay ahayd jamaacadda liha Ikhwaan Muslimiin oo Masar ku noolayd oo jamaaco ballaaran ahayd ayaa waatay daqdi badan la saaray waqtigii Jamaal Cabdinaasir. Taqriiban xamalaad aada u xoog badan oo xidhxidh ah ayaa 1965-tii ku bilowday oo jeelasha lagu guray. Jeelasha jeel la yidhaahdo Laymaan Dura, Abuzacbal, jeelal maaragtay aad iyo aad u khatar ah. Nimankaa waxaa la mariyey tacdiib iyo dhibaato aad u khatar ah oo markaad akhrido dadkii wax ka qoray ama goobjoogga ahaa aad aad u murugoonayso oo is leedahay bani aadan saa loo ciqaabay taariikhda dhow ma soo marin basharka. Oo Zaynab Alghazali haweeneyda la yidhaahdo Ayaam min Xayaati kitaabka la yidhahday qortay, waxay kaga sheekaynayso waad murugoonaysa markaad akhrido. Nimankaa jeelashaasaa lagu riday, dhib badan baa la soo mariyey. Halkaasaa daqdigii iyo culayskii la saaray, iyaday dhalinyar ahaayeen, aqoonna aan lahayn oo shareecadan aqoonin, ayay waxay qaateen fikirka gaalaysiinta. Ruwaadda hormoodka u ahaa waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro la odhan jiray Shukri Axmed Mustafa, oo jaamacad Asyuud ku taalla ayuu dhiganayay, kuliyatu zaraaca, kuliyadda beeraha ayuu dhiganayey. Raggii la xidhay buu ahaa loo xidhay inuu ka mid yahay Jamacat Ikhwaan Muslimiin. Jeelka markii lagu riday meesha Laymaan Dura.
65-kii ilaa 71-kii buu xidhnaa, ilaa 6 sannadood baa halkaa ku jiray ninkaas. Oo marka tarjamada gaara laga bixiyo oo laga hadlo, uu leeyahay Doctor Cali Maxamed Zumal oo qoray Altakfiir Asbaabuhu wa Mafhuumuhu wa Xaqiiqatuhu ka warramay kitaabkaas oo waxoogaa ka hadlay, wuxuu leeyahay nin muntawiya ayuu ahaa, nin xidhxidhan oo qallafsan, sida raggii jeelka kula jiray saaxiibadii ahaa oo Cabdiraxmaan Abulkhayr ninka la yihahdo uu ka warramayey. Wuxuu yihi wuxuu ahaa nin maaragtay aada gooni daaq ah oo aan dadka dhexgal lahayn oo had iyo goor dudaya oo cadho badan, oo wuxuu yidhi kaana Sheekh Shukri laa yataraajac fi amrin muqtanicin bihi. Xagga ra'yiga nin muxuu ahaa keligitalis ah oo wuxuu ku qanco inuu la qaato mooyaane aan ogolayn in ra'yigiisa uu ka soo dego. Ninkaas baa wuxuu ahaa garwadeen ka ahaa mawduucan oo aada u hirgeliyey oo jeelkay arrintu ka bilaabatay doodu. Kadibna isaga waa la icdaamiyey, dowladdaa dishay, oo mar ay sameeyeen takfiirkii qolada ay ku qaadeen gacan ka hadal ah oo ay rag laayeen nin sheekoo la odhan jiray Maxamed Xuseen Addahabi, oo nin sheekha dictoorna ahaa oo wasiiru awqaaf horena ahaan jiray. Waa nin kale kitaabka Altafsiir walmufasiruun aynu odhan karno culumta tafsiirka lagaga hadlo kitaabada ugu fiican, haddaana ka ugu fiican ba ahayn, ayuu alifay oo aada u qiimo badan. Nin sheekho caalimana uu ahaa, iyagaa dilay. Adugu asbaabahaasa markii dambe loo xidhay, markii dambena waa la dilay. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cali Cabdo Ismaaciil oo Azhari ahaa oo raggii jeelka kula jiray, oo isaguna ragga aada maaragtay cuslada iyo maaragtay waxyaabaha hijrada ku saabsan ee manhajkan wax badan ka qoray oo afkaartan dadka dhalinyarta aada u geliyay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa alrajul athani fi ljamaaca oo Maahir Bakri la odhan jiray, oo ninkii labaad ee jamaacada ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Saalax Sariya oo isagu markii dambe ka baxay oo jamaaco gaar oo Aljamaca Alfaniya Alcaskariya samaystay. Way iska fara badnaayeen raggii markaa Masaarida ahaa. Ninka isagu Falastiin waa asalkiisu ahaa Saalax Sariya, laakiin manhajkaa raggii qaatay ee ku hawlgalay buu ka mid ahaa, markii dambena ka baxay. Rasaa'il bay qoreen oo faafsan oo hadda adduunka yaalla, Altawasumaat Walxujiyaat Walkhilaafa wa Kitaabu Lhijra. Kutubta noocaasa baad ka helaysaa mabaadi'dooda iyo afkaartooda ay ku qeexeen oo aada ugaga hadleen. Nimankaasi markay ka soo dhex baxeen Ikhwaan Muslimiin, ay ka dhex baxeen oy jamaacadaa ka mid ahaayeen, baryaha waxaa la isku riixriixaa takfiirow ma waxaa ku dhalay asalafiya mise waxaa ku dhalay ikhwaan baa ku dhalay? Warkaa waa inuu maanta kaa baxaa. Waxay ku abtirsadeen nimankaasi Ikhwaan Muslim ay ku abtirsadeen. Murshid ulcaam oo markaa ikhwaanka ninkii madaxda u ahaa Xasan Hudaybi markuu arkay dee in raggiisii lagu dhex jiro oo manhajkaa raqaateen, ilaa 12 nin buu ka fasliyey jamaacadiisa oo ka dhex saaray. Beecadiina waa tajdiidiyey oo wuxuu yihi meesha waa isdhex galay, nin walooba inaad manhajkay ku qanacsan tahay iyuu beeco ka qaaday. Wuxuuna qoray risaale la yidhaahdo Naxnu Ducaatun Laa Qudaa, oo wiilkiisi Ma'muun baa u badnaa qoraalka, laakiin afkaarta sheekhaa lahaa. Risaaladaasaa ka mid ahayd risaalada aad loogula dagaalamay nimanka kan oo ducaad inaan aanaan qudaad ahayn. Ninka la yihahdo Yusuf Alqardaawi qudhiisu baryaha xilligaa dee lixdanaad sabciinaadkii arrintu ay taagantay waa dhowr iyo tobaatankii taqriiban. Maxaan ku dhahdaa, taaliifka isna risaalu ka alifay. Nin la yidhaha Salim Cali Bahnasaawi wuxuu ka alifay Alxukmu waqadiyatu lmuslim waqadiyatu Takfiir Lmuslim, oo masaa'ilkan buu kaga hadlay. Nimankaa markaa aad baa loo naqdiyey afkaartan iyada ah. Way baxday oo Masar oo keliya may joogsanin, dabadahay u baxday oo Jazaa'ir bay tagtay oo Sacuudigay soo gashay oo Soomaaliyay timi. Innaga marka sidee bay nagu soo gaadhay? Xaggee baad nagaga timi? Waa su-aasha aynu u baahanay ka jawaabisteeda. Waxaa jirtay waddanka saa ula socotaanba Jamaacatul Ahli, jamaaca la odhan jiray, oo jamaacadii u horreysay xaraka munadama oo dacawi ah oo waddanka Soomaaliya ka bilaabatay ahayd, gaar ahaan xagga koonfurta u badnayd. Waqooyina waxayatu Shabaab baa ka jiray, laakiin xilliyada toddobaatanaadkii ninka odaga u ahaa waxyadda nafteedu wuxuu ka mid ahaa Alahli buu ka mid ahaa. Marka Ahli baa isku haysatay dunida. Waxay ahaayeen markaa jamaaca isku duuban, tandiim adag ah. Nin Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud la odhan jiray ayaa madax ka ahaa.
Rag kalena waa uga hooseeyeen. Waddanka sabciinaadkii, 75-kii, 76-kii, dhib aada u fara badan baa dawladdu ku haysay saxwada islaamiga iyo dacwadda socotay. Aad baa diinta lagula dagaalamayay, waayo kaadirkii hanti wadaagga iyo hanti wadaagayntii ayaa waddanka ka socotay. 75-kii waa tii culimada lagu laayey, waa tii sheekhii Sheekh Maxamed Macalin oo sheekhii lagu urursanaa oo tafsiirka Muqdisho ka akrin jiray oo dhalinyartu aada ugu xoonsanaayeen, oo ninkaas oo si fiican u dhisayay dhalinyarta, isna waa la xidhay. 76-kii waxaa bilowday ololo aada u culus oo lagu xidhxidhayo dhalinyarta dacwadda iyo khayrka ka shaqaynaysa. Anigu xilligaa 76-kii waxaan dhiganayey kuliyadda Jaalasiyaad baan akademigan ku jiray. Xilligaasaan Jamaacatu Ahli ku biiray, horay ku biiray baan ahaa. Waxaa dhacay ololihii markaa waxay noqotay in culayskii rag la saaray oo banaanka waddanka looga saaray, ragna jeelasha lagu guray. Raggii jeelasha lagu guray waxaa ka mid ahaa Cismaan Hebel Rooble oo naayibkii jamaacada ahaa, Cabdulwaahid Xaashi baan ka xusuustaa, raggii ka mid aha raggii la xidhay. Raggii maxaan ku dabadda u cararay jamaacadda ninkii madaxda u ahaa oo Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamuud wuxuu tegey meesha Sacuudiguu tegey, wuxuu galay Jaamicatu Umulqura ayuu galay. Halkaa markuu tegey waxaa jaamacaddu kula kulmay isagii raggii meeshaa tegey nimankii Masaarida ahaa ee ikhwaanka ahaa ee qaatay manhajkii Shukri Mustafa oo takfiir walhijra ahaa. Nimankii baa laysku helay Maka, Jaamicatu Umulqura. Halkaasaa maaragtay si fiican la isugu akhriyay mawduucii. Waxaanay ahayd awdaacdu way ishabahaysa oo dhibaatadii ka jirtay waddanka iyo daqdigu cunfigu dhibaatu keenaa. Arrintaas waxay keentay markii la isu akhriyey xaggii Muqdisho laga yimi iyo xaggii Masar in la isfahmay oo la yidhi waa hawshu waa meel meel bay wada socotaa. Nimankaasi fikraddii halkaasay ku qaateen, halkaasaa laga soo abaabulay marka soo diristeedii. Marka waa fekerkii waa lasoo dhiibay, Muqdishoa laga soo dejiyey iyadoo lasoo diyaariyey oo mawduuc mubarmaj ah oo muxaadaraad ah oo la diyaariyey oo qofka marka loo akriyo marka dambena la weydiinayo fatwo la weydiinayo, maxay kula tahay mujtamaca Soomaaliyeed, bal ku eeg. Marka waxaan filayaa 77-dii, aduu rag qaarkood 78-dii bay yidhahdeen. Anugu markaa dagaalkan ku jiray, dagaalkan ku maqnayn, intaan maqnaabaa fekerkan waddanka yimi. Meeshii markii 78-dii ahayd baan waxaan tegay Muqdisho. Waa lay yeedho, waxaa la waxba isbedelay, hawl ma hays, war ma haysta, kaalay. Waa lay akhriyay anigu manhajkii raggii lagu dul akhriyay baan ahaa takfiirka. Aniyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi caleyh oo raggii markaa ciidanka ahaa oo naasixiin baa nala odhan jiray oo jinaaxii ciidankaanu jamaacada ka ahayn, gaar baa nolosha ilaa shan nin baanu ahayn. Qol baa inta nalala galay 4 habeen baan u mayneed baana laku akhriyey. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha maraajicda markaa la adeegsanayo iyo kutubtan ilaa hadda way haystaan, se meesha ka akhriyayna waa halkaas. Waxaa ka mid ah kitaabka le Macaalim fi Ariiq oo Sayid Qutub uu qoray, weliba cinwaan ka mid oo leeyahay laa ilaha manhaj lxayaa, maaragtay cinwaan saa inuu aan filayo, oo kitaabkuba risaalo yar weeyaan. Muqadimana wuxuu ka dhigayba Suuratu Lancaam, kitaabkiisa Zilaal Qur'aan markuu fasirayo muqadimada Suuratu Ancaam wey kitaabka Zilaal Qur'aan la yihahdo. Marka risaaladaas oo laa ilaha ila Allah uu sharxinayo oo uu leeyahay waxay u qaybsanaysaa altasawur alictiqaadi, alshacaa'ir altacbudiya, alsharaa'ic alqaanuuniya, saddex qodob baa lagu taasiininaya oo inaad suura macnaha kalimaadku waxay xambaarsan yihin waa fiican yihin, laakiin meesha loo wato iyo tadbiiqa ayaa hawshu ka taagan tahay. Inaad suura haysan, caqiida fiican ka haysato Ilahay kelinimadiisa, waxdaaniyadiisa, inuu yahay Alle keligii la caabudo, maaragtay naafica oo Allah wax ku tari kara, Allah awoodda leh, inaad u haysato tawxiidku inuu yahay cibaadada, inaad garato in qaanuunka iyo nidaamku diinta Ilahay laga qaadanayo, hadalla ma xuma. Laakiin waxa lasoo wadaba kitaabka iyo kitaabka oo leeyahay Almustalaxaat Alarbaca fi lqur'aan oo Abulaca Almawduudi oo nin maxaan ku dhahdaa Bakistani uu leeyahay, sheekh ahaa, maxaan ku dhahay jamaacana ka samaystay meesha Bakistan. Waa labadaa kitaab iyo kitaab risaalo kaloo yahay in la yidhaahdo Ariiqu Dacwa fi Dilaal Alqur'aan oo isaga qudhiisu un ku wareegaya afkaarta Sayd Qutub oo Axmed Faiz nin uu qoray, iyo nin layahay Maxamed Tawfiiq Barakaat risaale uu leeyahay oo Sayid Qutb ka hadlay manhajkiisa xarakiga iyo waxyaaba noocaasa. Afartaa risaalo ayaa marka wax laga diyaarinayay oo muxaadaraadka laga soo diyaariyay, laga soo takhsiisiyey. Markiina lagu akriyay afartaa laa ilaaha ila Allah baa la fasiraya. Marka waxaan filayaa saddex habeen markii la fasirayey taqriiban, habeenka afraad waxaa naloo dhiibay oo la yidhi: haye, fahantee, bal mujtamacii Soomaaliyeed ha lagu eega haddaba waxa fahanteen. Marka halkaas hadaad fahantay wixii laguu sheegay ay kugu duxday, markiiba dadka banaankaad u saaraysa oo dadka waa la kala guray. Waxa sharaa'icul qaanuuniya ku baxeen oo wixii aan sharci wax ku xukumaynin iyo ciddii u xukun tagtayba halkaas ku gaalowday. Wax shacair tacbudi ay ku baxday oo waxaan salaad tukanayne meelaha iska taagtaagna halkaas ku baxeen. Waxay ku baxeen tasawur ictiqaad oo wixii waxa la aaminsanaa suufiya iyo caynkaa shacabkii markaa saasa loo ablaableeyo, la kala tuuro. Annagaa su'aal inteena halka fadhiya wey. Su'aal baa la soo diy, waxaa la yidhi arbaca rukun raggeena dhalinyarta ah ee aan weli la gaadhsiin mawduuca kan ee tafsiirka loo akhriyayo iyaga ka warrama. Waa gaalo kuwaas, miyay wax gaadheen? Waa gaalo raggaa weli wax ma gaadhin. Markay wax gaadhaan oo la fahansiiyo, mawqifkooda la ogaado, markaas bay kala bixi doonaan. Halkaasay ka soo bilowdeen takfiirku. Waa laga kacay mawduuca. Mar haddaan hore khalfiyaad looga haysan oo kutub laga alifay aadan haysan, dhib bay leedahay. Kutubtii laga qoray baa la keenay. Nin loon Sheekh Cabdilcasiis Faarax raxmatullahi caleyhi, rag ka mid oo ka yimi Suudaan jaamacad ka dhiganayey oo kutubtii laga qoray nimanka arkay wax soo ogaaday ayaa si fiican marka nimankii dood baa lagu kiciyey. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Farax uu ka mid aragay waqtigii dambe isaga qudhiisu yimi, qayb ka qaatay la dagaalanka fekerkan iyo manhajkan. Meel adag baa lagaga soo haray. Nimankaasi waxa weeye way iska baaba'een baynu odhan karaa. Waxaa ka sii hadhay ninkan Maxamuud Nuur Cusmaan layaha fadhiya Qardho iyo fekerka uu qaba iyo ragga uu wato uu tajniidiye rag la socda, meelkaasaa ka sii hadhay adduunka hadda ka sii jooga. Ninka iyo wuxuu haysto yaa ka sii hadhay fekerka noocana iyo manhajkan. Waa raggii waagaa baashan ku hadhay buu ahaa. Hadda waxaa la odhan karaa imtidaadun bay u ahaayeen fikraddaas iyada, imtidaad bay u ahaayeen. Isagaa qudhiisu wuu caddaynaya oo risaalo uu qoray oo aanu cinwaan u samaynin, laakiin walaa waxaan kaga jawaabayaa su'aalo ku saabsan lay weydiiyey oo shabaabka iyo arrimahooda layga weydiiyey jihaadkay ku jiraan baan kaga jawaabaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay taariikhda la unkay jamaacadiisa. Marka xisaabta idinkaa soo saari doona, waxaa laga yaaba 2-3 sano ka hor buu hadalkan sheegay, hadaa markaa soo saaray. Marka wuxuu leeyahay walaqad tajamacat aljamaacatu almuslima. Marka jamaacatu lmuslima waa isaga iyo dadkiisa. Raggii horena aynu sheegayna jamacatu lmuslimiin bay ahaayeen, waad fahanti. Walaqad tajamacat aljamaacatu almuslima qabla 32 sana cala alcaqiidati asaxiixa bacda an fataxa allahu basaa'ira afraadiha lilxaqi waalhamahum alrushda waalzamahum kalimata altaqwa carafuu alfarqa bayna alislaami waljaahiliya. Safxadda koowaad buu risaalada ku qoray, risaalada waan hayaa. Marka wuxuu leeyahay 32 sannadood ka hor bay jamaacadan muslimadda ah, ila iyagunbaa muslima, cid kale muslim maahe, ay unkantay oo caqiidada saxa ah fahmadii Ilaahay u furay oy xaqii aragtay oo kelmaddii taqwada Ilaahay ku hanuuniyey oo shirkiga iyo islaam ay kala garteen iyo islaamnimo. Adugu xisaabsan marka 3 sano ka hor, 32 sano markay ka hor ahayd, xagay ku dhacaysaa? Taariikhaan ka sheekaynaya un ila waxaa la is haystay 78-dii ilaa 79-kii ilaa 80-aadkii waa lagu kala dhaqaaqay. Markaas waa lagu kala dhaqaaqay. Marka waxa weeyaan tamdiidku halkaasuu ahaa, fekerkan halkaasuu maraya. Isaga qudhiisu qolyahan la yahay shabaabka isagaa sheegay oo adiga shabaab maxaa wadaagtaan waa la odhan karaa. Haddaynu qoladan ogaanay inay halkaa ka soo jeedaan, shabaabow adigu lugma isla leedihin adiga qolyaha kale? Marka wuxuu ka qoray risaalada nafteeda uu kaga hadlayey cinwaan uu yidhi wa xarakatu shabaabi calaa mafraqi ariiq. Kala baydh bay taagan tahay shabaabkii meel ay ku kala dhaqaaqaan. Marka wuxuu leeyahay waxay ii noqdeen buu yidhi waa laba kooxoodoo laba kooxood bay u qaybsadaan buu yidhi. Laba fikrad baana ku baratamaysa. Midi waxa weeye fikrad qaldan oo murji'a ah, huwa imtidaadu lifikr almurji'a almucaasira acdaa'i altawxiid والموحدين الذين لا يزالون يرددون خوارج وتكفير. Kuwa noocaasoo weli ilaa hadda muwaxidiintii ku leh waa takfiir, waa khawaarij, ila isagaa muwaxidiin soo haystay. Kooxda wathaani wuxuu yidhi talabaad Huwa fikaru rijaalin carafuu xaqiiqata altawxiidi wabayanuu xaqaa'iqa cilmiya طالما سعت المرجئة في كتمانها، منها ردة الحاكم وكون داره دار ردة وخروج المشرك من الملة مع قوله لا إله إلا الله، وكذا من شك في كفره، وضلال المرجئة المعاصرة في جدالها عن أهل الشرك ووصف الموحدين لأول مرة بالموحدين لا بالتكفير والخوارج. Hada la yaab leh wey. Wuxuu leeyahay kooxina waa niman rag ah oo muwaxidiin oo iimaankii maaragtay si fiican wax u fahmay, diinta ay gashay. Nimankaasi waxay wadwadi jireen qolyihii murji'ada. Murji'a hadduu sheego waxaan la yaabaa tanaaqudkiisa. Raguu gaalaysiyo le waaba gaalo, buu haddana murji'a leeyahay. Murji'adu waa daa'ifo firaqu daala. Hadduu hadda murji'a inoo ogolaado waaba maaragtay waa naruura, wax weyn wey, waa koox maaragtay islaamka ka mid ahoo bidcaba ha ahaadeen, waa koox islaam ka mid ah, laakiin wuu tanaaqudayaa. Markaad aqwaashi mabaadidiisa o dhan eegto, muxaadaro hore oo aanu mar Qardho ka jeedinay tacliiqaad uu sameynaya, wuxuu leeyahay raggii meesha culimada ay ka hadlay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin nimankii ma Abulahab iyo Abujahal oo kale, say diinta ula dagaalamayaan muwaxidiinta, waa Abujahal, waa Abulahab, halkaas taagan yihiin buuri. Halkanna wuxuu odhanayaa marka qaarkood wuxuu odhanayaa murji'u waa maxaa murji'a ku keen? Murji'a islaamka ka mid ahaayeen, waaba ahlu qible eh, firqa daala baa iska ahaadeen, xagaad u tanaaqudaysa? Marka wuxuu leeyahay kuwaasi wax badan ay buufinayaan buu nimanka leeyahay murji'adu way la dagaalamayaan. Oo maxaa ka mid ah? Xaakimku inuu gaar yahay ummadda, nin kastoo xaakima isagu markaa xaakimku adduunka o dhan wa isugu mid, waynu sheegi doona. Wuxuu leeyahay inuu gaar yahay, daartuna macnaha dalka lagu nool yahayna daaru ridda, dal kufaara inay tahay, kufri ay tahay, inuu qofku kelimatu laa ilaha ku dhawaaqaba eh inuu mushrik yahay, inuu mushrik yahay oo macnaha waxa kala dee shahaadanaya waxba laga qoray. Saasay fahmeen buuri. Waxay kaloo fahmeen in la gaalaysiiyo qofkaan gaalaysiin, maxaan ku dhahay, kuwa gaaloobay shacab ummadaas. Marka nimankaasi waana markii u horreysay buuri ee ay ku sheegaan daa'ifadaasi muwaxidiinta inay muwaxidiin yihiin, oy ka daayeen takfiir iyo khawaarij ay ka daayeen. Anigu ma dhegaysana, waxaa igu soo duulay ninkii qolyahan takfiirka shabaabka muftiga uu ahaa, Xasaan la odhan jiray, in laga sheegay inuu yidhi kuwa masaakiinaan waayo hor iska radin jiray, waa niman muwaxidiin oo fiican bay ahaa. Alcuhdatu calaa raawi anigna bay igu yidhi waxma dhegaysan, kolay waa dee la hubin doonaa warka. Marka dee waaba dhici kartaa ninkuu sheeganaya ay marka soo dhawaysanaya inuu ka yahan, waa dhici karta. Adu meeshii rag baa noo jooga buu leeyahay fiican oo na waafaqsan oo iyagu manhajka aan aaminsanayn oo si fiican aanu isla jaan qaadnay. Halkaa markaa garatay shabaab naftiisu atakfiir walhijra lugtay kula jiraan, oo mar haddii maogtay raggiisa ay qireen la baciidsan maayo. Waxaan ku soo dhawaanaynaa masalan waxyaabaha atakfiir walhijra mabaadida ay aaminsan yihiin ee khawaarijtii hore qadiimkaana ay dee kala mid yihiin. Marka ay leeyihiin dadku diinta ama islaamnimo ay wax u sugayay ogol yihiin islaamnimo, waxay magacaabeen wax la yidhahdo alxadd aladnaa lilislaam. Alxadd aladnaa waxa la yidhahdo waa in laga hela qofki. Oo maxaa muxuu yahay? Waxay leeyihiin laa ilaaha ila allahu laguma islaamo keligeed, weligaabaa shahaado waxba laga qori maayo. Salaado iyo cibaado la tukada keligeedna kuma filla meesha, xagga iga dhig. Oo maxaad rabtaan? Waxaan leenahay horta camalku iimaanka shardi buu yahay. Haye, oo camalka doonaysa waa kee? Camalka waxaa loo jeedaa buu leeyahay wax allaale wixii waajibaad ee diinta ku yimi waa camalka la doonayo. Wax allaale wixii nawaahi ah ee lagaa reebay ka tegitaankiisuna waa camal, tarki iyo ficil camal oo aad samayso, wixii xaaraan oo aad ka tagto, wixii faraa'id aad samayso oo dhan oo lagaa helo baad muslim ku noqonaysa. Walidaalika dee waa khawaarijta hore mabdeed waxay odhan jireen aliimaanu kullun laa yatajaza, idaa dahaba bacduh dahaba kulluh. Iimaanku waa shay isku duuban, shay murakab ah oo is haysta weeyaan. Haddii qayb go'do inta kale tagtay, haddii qayb baxdo inta kale tagtay. Oo waxay leeyihiin masalan, waxay odhanayaan hadda markay tusaale bixinayeen, nin baa safar Iskandariye u qabtay, Iskandariye safarkaa u socdo bay islaamka ku shabahayaan. Markuu Iskandariye gaadha baa safarkiisii u gutay, sow maaha? Haa waaye. Oo haddii kilomitr weli ah uu ka sokeeyo Iskandariya, ninkaasi safarkii ma dhamaystir mise ma dhamaysan? Ma dhamaysan. Faraa'idoo dhan haddaad farad ka tagto Waxa weye islaamnimada kuma dhamaystirta, way dhamaystirtaa faraa'idii waajibaadka. Marka camalkay sheegayaan waxay u dan leeyihiin wixii nawaayadoo laga tago dhammaanteed iyo wixii waajibaad ee faraa'idoo la sameeyo ayaa lagu islaamaa. Halkaasa waxaa ka soo baxay altakfiir bilmacsiya, oo maxay tahay? Haddaad zina ku dhacdo, shaygii tarkigaha baad ka tagtadoo gaalowday, diinta ka baxday. Shaygii tarkigaa lagu ka tagtay ile waa aliimaanu juzun laa yatajaza, idaa dahaba bacdu dahaba kullu. Shay isku duwan bu waxbaa tegey, kaa ka baxday diintii. Manhajkaasi marka waa manhaj alkhawaarij. Altakfiir walhijrana manhajkaa way qabaan oo way aaminsan yihiin. Waxaa ku filan oo keliya basaadada islaamku oo say islu yahay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh wuxuu noo sheegay in tawxiidka lagu soo islaamay: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila allah, faman qaala laa ilaha ila allah faqad casama minii maalahu wa nafsahu wa damahu ila bixaqiha wa xisaabu cala allah. Wuxuu rasuulku yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatina fadalika almuslim, fi saxiix Albukhaari min xadiisi Anas ibni Malik radi allahu canhu. Wuxuu yimi rasuulku nin yahuudiya oo naftu iska gurayso oo rasuulka u shaqayn jiray, uu soo booqday. Markaasuu tawxiidka u sheegay. Markaasuu marna aabbihii eegaa, marna rasuulka eegaa. Ilahay waa wuxuu aabbihii uga yeedhsiiyey: atic Abalqaasim, war Abulqaasim ateec. Markaasuu tawxiid ku dhuftay: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Allah baan mahadinay, Allah inqaadiyey, naarta ka badbaadiyey. Waa ku islaamay kelimatu laa ilaha ila allah. Waxa la wuxuu sameynay ma jiro. Yahuudi buu ahaa, hadduu islaamay. Muslimiintaa maydho, waxaa la geliyey qabrigii muslimiinta lagu dhaafay. Nin soo xidhay maaragtay birtii dagaalka lagu dagaalamayo ordaya ayaa rasuulka u yimi: rasuulka Ilaahdow, ma soo islaamaa mise waan dagaalkan galaa? Markaasuu yidhi: islaam oo dagaalka gala. Ashhaadu ku dhufto, dagaalku galay, seeftaa la bootay. Soo ma aragti? Markaasaa wuxuu yidhi, markaasaa Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Saxiix Bukhari ku yaala xadiiskaas, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: inahu dakhala aljanna wama inahu dakhala aljanna wamaa sallaa lilahi salaata. Jannadii buu galay isagoon hal salaadna tukan. Islaamnimadu waa caynkaas, maaha wax maaragtay qofku iska mala awaalo suu doono ka yeela islaamnimadu. Waxyaabay aaminsan yihin waxaa ka mid ah takfiir walhijra, altawaquf waltabayun. Waa qaar iyaga ka mid ah baa fakarkaa qaba in laga joogo. Waxay ku leeyihiin: annagu mar haddaanan garan ummadda tan garan mayno, marka qof aanaan garanayn gaalna ku odhan mayno, muslimna ku odhan mayno, way iska hubinaynaa. Iska hubin wax leema jiraan. Qof aan adduunka laga garanayn wuxuu yahay ma jiro. Arrintaas tan iyaga kuma gaaree. Wuxuu leeyahay Abulxasan Ashcari, niman leeyahay Akhnasiyo oo Cujaaridada ka mid a, waa khawaarijtu aad u fara badnaayeen, wuxuu yidhi: yatawaqafuuna can jamiici man fi daar min muntaxili lislaam wa ahli lqibla ilaa man carafuu minhu iimaanan. Cid kastoo muslimiinta meesha joogta way ka joogsan jireen qofa iimaankiisa garanayaan mooyane. Fayatawallawnahu calayh aw kufran, ama gaalnimadiisa ay yaqaaniin, fayatabara'uuna minhu. Maqaalaat lislaamiyiin, safxadda 99 92 ku keena. Niman layaa Daxaakiya oo khawaarijta ka mid ah, kuwii hore qadiimkaa. Wakhtalafa haaulaai fi ahli daar kufr cindahum, way isku khilaafeen dadka daarta degan. Waxay yidhaahdeen: hum cindana kufaarun ilaa man carafnaa iimaana bicaynihi. Nimaanu isaga naftiisa inuu mu'min yahay maanu naqaan mooyaane, oo sidaan wax u arkayn u arkaya mooyaane, waxa weeye annagu cid kala rumayn may. Falaa natawallaa ila man carafnaahu fiih islaaman wanaqifu fi man lam nacrif islaama. Qof aanaan islaameysa garan waa ka joogsanaynaa. Waa kuwii hore qadiimka. Kuwana saasay leeyihin. Marka waa isku nooc, waa isku qaab. Marka waxay ilaa aan la niqaashno oo ninkan ogaano fakarkiisa u xukumi mayno islaamnimo. Waayahay, waxaa markaa la odhanayaa sideedaba shucuubtu waa saddex nooc caalamka, saddex shacabunba ku nool. Mujtamac gaala ah, asalku kufri u yahay, Yurub, Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis markaad dhex marayso, dee qofkii meeshaa jooga asalkiisu waa gaal, islaamnimada ka joogsanaysaa. Dadka kale meeshaa maraya asalkoodu waa kufri, soo ma aragti? Mujtamacna asalkiisu waa muslim, oo qofka meesha maraya muslim buu ku yahay. Gaalku marka waa wuxuu cusub ee soo kordha ziyaada ah. Oo Soomaaliya Iyo duwal Carabiya iyo duwalka islaamka, Bakistan iyo dhulkaas oo dhan muslim baa la yidhaahdaa, asalka waa u muslim, la iska taagi maayo iimaankooda oo la odhanaya kani muxuu yahay. Kuwa laga yaaba markaa dalal muslimka iyo islaamku gaalo isku darsan sida Hindigoo kale iyo waa dhici kartaa inuu qofku meelaha qaarkood haddaan meel muslimiintu gaariya aana jirin in laga joogso, la iska hubiyo, waayo de waa la isku dhex jiraa, gaaladuna waa badan tahay, muslimkuna waa badan yahay. Marka masaladaas tawaqufka ama iska taagga wax markaa adilo ay wadataa ma jirto, waana shay baatil ah. Mar haddii islaamnimo ay daahirto qofkan ka muuqatana in loo sallimo ayaa asala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Salaam baa ka muuqatay, islaamnimaa ka muuqatay, waa taasaa lagu ogolaanaya oo islaamnimo loogu daynaya. Oo xadiidka Usaama waad garanaysaan, markii uu ninka dilay oo dagaal gaala uu ka soo jeedo oo ashahaatay oo rasuulku aada uga muraaday, aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa Allah, ma intaad qalbigiisa jeexday baad ogaatay inuu laa ilaha illa ku been sheegay? Somalia marka waa arrin bidcaa, fikirkan odhanaya tawaquf iyo ka joogsigu wax sal iyo raad leed maaha. Waxaa ka mid ah masalan haddaynu kusoo dhawaano ahamu alafkaar walmuctaqadaat lilkhawaarij almucaasira, waxaa jira afkaar guud oo ka dhaxaysa oo ama kuwa takfiir walhijra ha ahaadeen ama shabaab ha ahaadeen ama qaacida ha ahaadeen, ila waa fara badan yihin kuwa dagaalamaya, dagaalada ku jira, jamacat uljihaad, waxaasoo dham afkaara ka dhexeeya jira oo takfiiri ah way meel wada marsan. Waxaa ka mid ah takfiiru alxaakim bigayri ma anzala Allah mutlaqan biduuni tafsiil, inay ummadda madaxda ummadda hoggaanka u haysta muslimiinta caalamka islaamka iyagoo wax tafsiila aan gelinaynin, yani odhanaynin muxuu waxaanuu sameeyey, muxuu yahay, muxuu qofkani aaminsan yahay, mujarad xukun ka dhacay ama xukun samaynayo ama ficil uu samaynayo lagu gaalaysiinayo kufri khuruuj can milla ah. Waa dhaqanka aan maxaan ku dhahay takfiirga ay aaminsan yihiin oo ahlu sunnaha dhaafsiisan oo ahlu sunna tafsiir bay gelinayaan, oo kufrigu marna xukm bigayri ma anzala marna wuxuu noqonayaa kufri asqar, marna kufri akbar buu noqon karaa. Xaalada yarna waa kufri akbar, xaaladaha badanna waa kufri asqara. Nuquul fara badan baa halka igu yaalla, way soo guud maraynaa. Wuxuu leeyahay qiyaadaadka takfiirka nin ka mid ahi: alxukaamu yaquuluuna naxnu muslimuun lakinahum yutabiquuna manaahij alkufri, fahal yucqal hada? Ina alxukaama kufaarun liannahum yaxkumuuna bigayri ma anzala Allah, waadilatuna cala dalika kaiira. Yani waa gaala wuli xukaamtani, muslimnimaday sheegeen wax kama jiraan, adiladuna way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum kaafiruun. Saalax Sariya ayaa wuxuu ku qorayaa risaaladiisa Risaalat Liimaan la yidhaahdo, baad ugu noqonaysa. Nin kale oo Risaalat Lmacaalim qoray isna caynkaasu caddaynaya, wuxuu leeyahay xukaamta carbeed iyo ciddii waddadooda marta iyo nahjigooda qaata waa kufaarun bilaa adnaa shaki, iyadoo wax yaroo shaki aana ku jirin. Weliba markaas wuxuu leeyahay andimada qaarkood oo islaam waxoogaa muumuujisanaya inay xuduud oofiyaan sida Sacuudiga oo kale iyana yaana kugu sirin buu leeyay, waa gaala iyaga ku dhowta xoogaa ay muujisanayaan. Walaa yankhadica albacdu bibacdi alandima alati tatadaaharu bilislaam wataddaci biannaha tuxakimahu كالنظام السعودي الكافر، فهذا النظام يتظاهر بتنفيذ بعض الأحكام كالحدود. كقرن من رسالة المعالم صفحة 49. أيمن الظواهري ورقة تكفير كوين كمدي ونيك قاعدة مرحلة وحليه إن الحكام الحاكمين لبلاد المسلمين بغير ما أنزل الله هم كفار مرتدون يجب الخروج عليهم وجهادهم، وإن لغبحا وقالوا وإن لجهادا. كتاب الحصاد المر أي فقري صفحة 26. Sheekhiisii ahaadoo mufti lmujaahidiin ay odhan jireen waxaa la yidhaha Sayid Alimaam iyo Cabdilqaadir hebel, magacaan badan buu leeyahy, magacaan saddex meelaha taqriiban magac baa leeyahy. Wuxuu qoray kitaabka Alcumda fi Icdaadi Alcudda iyo Aljaamic litalab Shariif. Muxaadaraad mar aan galay oo Kashfu Ilbaas fi Alaxkaami cala Annaas baan tarjamadiisa iyo mabaadiisa mar hore aan kaga hadlay. Marka ninkaasi oo waayo dambe soo saaray waxa la yidhahdo muraajacaad xagga masaa'ilka jihaadiga ah, laakiin weli kama noqon baan qabaa anugu afkaartii takfiiriga ahayd ee Aljaamicu Shariif ka dhex taalla ee Icdaadu Alcumda fi Icdaadi Alcudda dhex jiifta, waxba kama sheegin, kamana hadlin, manuu naqdin. Rag is hayeen masaa'ilkii dagaalka ay isku qabteen buu meelaha qaarkood tacdiilaad ka samaynaya. Marka isaga qudhiisu hadal aada u dheer buu ka hadlay, wuxuu leeyahay Muslimiinta waxaa ku waajiba dawaaqiidda in lagu baxo. Oo waxaa dhici karta tanoo kale inuu meelo qaarkood wax ka bedelay, waana nas sharciga ku yimi aladi laa yajuuzu limuslim an yakhruja calayh. Marka wuxuu le xadiidkii uu keenaya ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi Burhaan. Marka wuxuu leey ijmaacu wuxuu ku guntamay in lagu baxo nimanka lala dagaalamo, in laga ijtihaada ma banaana, weliba qaabka loo qaabilayo muwaajaha waxaan ahayn kama fura. Oo wuxuu yihi nimankan le maaragtay ariiq barlamaanaat ashirkiya, barlamaanadan kufrigaa kuwa le waan dhex sii maraynaa iyo waxba kama jiraan. Marka khiyaar ma lihid aan xabad ahayn, waayo waa gaalo, waa in lala dagaalamaa buu leeyay. Xasaan Xuseen ninka la yidhaahdo oo takfiirka waaweyn ka mid ah, raggii culimmadana ee meelahan ku dhintay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollada ku dhammaaday na ninkii fatwadiisa lagu laayey ah, muftiga maxaan ku dhahay shabaabkana ah, risaaladuu ku ayidayey markay ku shireen kuwan shabaabku meesha Baydhabo la yidhaahdo oo ta'yiid wa munaasara lilbayaan alkhitaamiyi lilculamaa walwilaayat alislaamiya fi Soomaal, safxadda 43 ee ta'yiidka uu bixiyey, cinwaanka wuxuu ka dhigay taxdiir min duwali tawaa'if almurtadiin. Waa in laga digaa buu yihi gobollada, markaa dowlad gobolladan buu sheegaya murtadiinta ah. Wuxuu yihi waa in laga bixiya, yajibu ataxdiiru min alandima alaqliimiya almuwaaliya liduwali الnasaara almujaawira almucaadiya, faina hadihi alxukuumaat almufariqa liamri almuslimiin almuxaariba lilahi walirasuulih qad dahara amruha liman lam yakun cala bayinati min amri min qabl, walwaajib bayaanu xaalihim lilumma, waa in nimanka xaalkooda ummadda loo caddeeya, waltanfiiri canhum waltashniic calayhim bima yastaxiquunahu min alxukmi bilirtidaad, inay murtadiin waa in la caddeeya nimankan xukaa dowladahan yaryar ee Puntland, Somaliland, dowlad gobo maxaa la yihahdaa, federaal iyo waxaa waa murtadiin nimanka, waa in la caddeeya oo ummadda laga dhaadhiciyaa. Wa saxbi sharciyati min taxti aqdaamihim, waa in laga hoos siibaa sharciyadana way bannaan kusoo dhacaan oo lagu boobaa dagaalka iyo la burburiyaa si ay u kala yaacaan. Somalia safxadda 43 buu ku sheegay. Shabaabka naftooda bayaanaad badan bay soo saareen ay ku maaragtay kala duwan. Qaar waxay ku qoreen alxukm sharci fi lxukuumati aljadiida alintiqaaliya asoomaaliya lixarakat shabaab, dowladda markaa waktigii Shariif uu markaa xukunka loo dhiibay, waxay soo saareen bayaan dheer oo ay kaga hadlayaan tii hore, oo waxay leeyihin waxaa muuqday oo ummadda u muuqday iyo Soomaaliya dhammaantood xukuumaddii hore ee Cabdillahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay madaxda ka aheen xukuuma camiila murtada biadila kathiira laa yatasicu almaqaamu bidikriha, walaan falnashrac fi bayaani mawqifina min alxukuma aljadiida, kuwan cusub aan dhex galno. Markaasay waxay soo wadaan bay annaha xukuumatu riddatin ka saabiqatiha, wa hada mima laa shak. Waa tanna dee waa rido halka hore un raaci waa isla wada gaalo. 211 bay ku keeneen safxadda bayaanka ay soo saareen. Dawaa'ifta aynu soo sheegay dhammaantood waxay mareen gaalaysiinta andimada ay gaalaysiinayaan dariiqii khawaarijtii qadiimka ahayd bay mareen, oo aayaddaas waman lam yaxkum maa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun bay daliishadeen. Cumuumkeeda tafsiil la'aan in wax lagu gaalaysiiyo lagama hayo cidaan khawaarij ahayn. Aimatu ahlucilmiguna saasay sugeen. Waxaa ka mid ah xujatu ahlisunna waljamaaca alcallaama Abulmudafar Asamcaani oo dhintay 486 hijriyada. Tafsiirkiisa tafsiir Abulmudafar Asamcaani wuxuu leeyahay: waclam ana alkhawaarij yastadiluuna bihadihi alaaya wayaquuluuna man lam yaxkum bima anzala Allahu fahuwa kaafir, wa Ahlu Sunna qaaluu laa yakfur bitarki alxukm. Wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen kuwaasi khawaarijtu ayaddaa u daliishadeen qofkaan kitaabka wax ku xukumay inuu gaal yahay. Xukunkuna waa shay ballaadhan oo qaadiga maxaan ku dhahay ninka carruurta, waa kii Ibnu Taymiya kitaabkiisa asiyaa sharci ku qorayey, ninka labada carruurtaa dhex gale ee khuduuday wax isku haysata kala xukumaa qaadi baa la yihahda, waa xaakim. Marka cumuumka aayadda ama laba qof xakam ha ahaado oo laba qof ha dhex gelayo, ama qaadi maxkamadeed ha ahaado, ama cid kastaba ha ahaatee, cumuumka aayadda cid tidhi waxa weeyaan waa diintaa lagaga baxaya biduuni tafsiilin, nimankaasaa lahaya. Ahlu Sunna waxay leeyihin maya, lagu gaaloobi maayo, asalkuna caynkaa weeye. Laakiin ma xaaladaha qaarkood haa, xaaladaha xitaa gaalnimad ay yihiin dawaabid iyo waxbaa loo eegaya oo ahlu sunnuhu ay maaragtay u baahan meel kale in laga hadlo. Wuxuu leeyahay alimaam Abubakr Maxamed ibn Xuseen Alaajuri kitaabu shariica, wuxuu dhintay 360-ka hijriyada, Waxyaabaha ay raaceen xaruuriyadu min almutashaabih ka mid ah waa qawlahu tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Wayaqra'uuna macaha, waxay la akhriyayaan, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, faida ra'w imaama yaxkum bigayri alxaq qaaluu qad kafar. Imaamkii hadday ku arkaan isagoo waxaan xaqayn wax ku xukumay, waa gaaloobay leeyihin. Waman kafara cadala birabbihi faqad ashrak, fa haulaai aimatu mushrikuun. Ashareeca, mujalad koowaad, safxadda 340. Waxaa la mid ah, iska soo koobayna, alxaafid Abu Cumar ibn Cabdilbar wuxuu yihi: waqad dallat jamaacatu min ahli lbidac min alkhawaarij walmuctazila fi hada albaab, faاxtajuu bihadihi alaahaar ومثلها في تكفير المذنبين، واحتجوا من كتاب الله بآيات ليس على ظاهرها، مثل قوله: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Waxaa lumay buu yihi tawaa'if ahlubidac iyo khawaarij iyo muctasilo oo aathaar fara badan iyo, maxaan ku dhahay, aayaad qur'aan oon meesheedii ahayn u daliishanaya dadka cusaada ee dunuubta ku dhacaya gaalaysiinteeda. Aayaddaas soo daliishadeen buuri. Wax yar baynu ka soo qaaday, rag badan baa jiro caynkaa usoo guurinaya. Marka mawduucan istidlaalka aayadda si qaldan bay u daliishadeen, waxayna ku raaceen nimankii khawaarijta la odhan jiray qudamada ah. Marka arrintu arrin ugu maahee, waa arrin soo jireena, waddaday mareen. Waxaa ka mid ah ictiqaadka isku waafaqsan yihiin rag badani, laga yaabo qaarkood inay halkaa ku kala hadhaan, takfiiru mujtamacaat almuslima, mujtamacaadka in la gaalaysiiyo. Qolana waa u wada dhammaysay, qolana si kale oo doqonimo garataya bay u gaalaysiin, aynu sheegi doono si doqonimo garatay u gaalaysiinaya ogow. Laakiin marka hore iyagu waa la tukanayaan oo qaar badani ama dee shabaab qayrkooda oo gaalaysiin maayaan, laakiin si kale. Waxay leeyihin masalan takfiir walhijra, waxay aaminsan yihiin shucuubtani mar haddii ay xukaamta aynu ka soo hadalay ay ateecsan yihiin oo ay xukun bigayri ma anzal ay ku ateecayaan oo ay raacayaan, waa gaaloobay. Iyagoo marka u fiiray niye iyo ictiqaad iyo, maxaan ku dhahay, rida iyo wax badan oo aan waxba u eegaynin. Marka waxay leeyihiin fa ina cadama alictiraadi aldaahir, inay ka hor iman waayeen oo muuqata, calaa man yaxkumuuna gayra ashariica min alqawaanin daliilun kaafin cala alrida fi lbaatil. Nimankaasi shacabkaasi ma hadday niman kici waayeen oo la dagaalami waayeen oo ka hor iman waayeen oo xukunkii ku diidi waayeen, calaamad bay u tahay inay ku raalli yihiin. Taasaa nagaga filan inay markaa gaala yihiin. Oo marka hadda waxaa meesha ka muuqanaysaa, horta marka hore qofka oo lagu raaco xukun qaldan iyo wuxuu soo saaray lagu raaco, diintay dadka ka saareen. Horta taas kaas bay u baahanta. Qofka adoo ku raacaya wax qaldan ama xukun ah ama mabda ah baan qofka ku raacay, marna uu ku gaaloobi karaa, marna ay macsi noqon karta. Arrintaana waxaa si fiican u qeexay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabka Alfataawada, mujalladka toddobaad, safxadda 70 baad u noqon doontaa. Hadalka inaan soo guurinaa waa muhim, waayo hadallada meelaha maaragtay muhimka in la taabto waa muhim. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku tilmaamayaa daacada la raaco dadka xukaamta ama culamada lagu raaco wax baatil oon sharci ahayn inay marna gaalnimo noqoto, waase goorma, marna ay macsi tahay sida dunuubta. Wuxuu yidhi: wahaulaai aladiina ittakhaduu, iyagaa marka waxay daliishadeen had iyo gooraale, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Oo nimankii marka yahuud iyo nasaara culimadoodii iyo axbaartoodii bay waxa ka yeesheen rabbiyaal ka yeesheen. Markii Cadi ibni Xaatim weydiiyeen rasuulka ilah kama yeelan, waxa weeyaan maaragtay may caabudayn oo maxaa uma tukanaynin. Marka wuxuu yidhi waxbay u xalaaleeyeen, way ku raaceen, waxna waa ka xarameeyeen, waa ku raaceen. Taasaa markaa itibaacum saasay noqonaysa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay: wahaulaai aladiina ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban xaysu ataacuuhum fi taxliili ma xarama Allah wa taxriimi ma axala allahu yakunu calaa wajhayn. Ateecidda lagu ateecaya nimankaas wixii Ilaahay xarimay la xalaaleeyo iyo wixii Ilahay xalaaleeyo la xarimo, laba waj bay ku imanaysaa. Axaduhuma an yaclamuu anahum badaluu diin Allah, horta inay ogaadeen nimankan diintii inay bedeleen waa ku fayatabicuunahum cala tabdiil, waxaa la bedelay bay ku raaceen. Masalan zinadii bay yidhahdeen zinadu waa xalaalo, way bannaantay. Markay zinadii waa xalaal oo qaanuunkii lagu qoray xalaal tahay oo nin walba zinada ku bannaan tahay oo ay saa ku baneeyeen, ayaa wuxuu leey way ku raaceen tabdiilka. Fayactaqiduuna taxliila maa xarama Allah, wayna caqiidaysteen wixii Ilaahay xarimay xalaalayntaydana, itibaacan liru'asaa'i, wixii Ilaahay xarimay xalaalayntiisa iyagoo ku raacay ru'asadooda bay caqiidaysteen oo yidhaahdeen mar haddii aimadaydii noo sheegtay, madaxdeedii, inay xalaal tahay, waa noo xalaal. Haddaba hadalka la soco.
Markaas haddana wuxuu yidhi maca cilmihim annahum khaalafuu diina arusul, iyaday la jirto weliba inay garanayaan dadka saa aaminay inay nimankani kitaab rususha ay khilaafsan yihiin oo diinta Ilahay ay khilaafeen ay garanayaan. Fahada kufru waqad jacalahu Allah warasuuluhu shirkan wain lam yakunuu yusalluuna lahum wayasjuduuna lahum, fakana man ittabaca gayrahu fi khilaafi diini maca cilmi annahu khilaafu diini واعتقد ما قالوا ذلك دون ما قاله الله ورسوله مشركا مثل هؤلاء ولون يا بودي. Taas waa waadix, waa xaaladaas. Waxa weeye ninkan waxaad ku raacday horta wuu bedelay marka hore diintii, waa kow. Markuu bedelayna wuu caqiidaystay inay saas saxay saa tahay. Marka dambena wuu ku raacay isagoo og ninkan inuu diintii khilaafay oo kitaabka xagga u tuuray, wuu rumaysay oo ku raacistaa oo yidhi waa sax, waa xalaal, war waxa doontaan sameey. Markaasuu galay. Haye, wathani an yakuna ictiqaaduhum wa iimaanuhum bitaxriimi alxaraami wa taxliil alxalaali haabita. Rumayntii waa rumaysan yahay zinadii waa xaaraan, waxaan lagu socday kale wixii maaragtay dadku ay sameeyeen in waxaas xaaraan yahay wuu aaminsan yahay oo ictiqaadkiis waa qabaa. Haye, laakiin muxuu ku raacay? Laakin ataacuuh fii macsiyati lah, wuu ku ateecay. Marka wuxuu leeyahay kama yafcalu lmuslim ma yafcaluhu min almacaasi aladi yactaqidu annaha macaasi, fahaulaai lahum xukmu amhaali min ahli dunuub. Yani waxaan mar hadduu aaminsan yahay ninkani samaynaya madaxda kuwa oo ku raacay, uu og yahay inay baatil tahay oo shareecadii khilaafsan tahay, asuu ku raacay, kabiiru ku dhaca loodhanaya oo ninkii zinada sameeyey bay la mid tahay. Mar hadduu aaminsan yahay waxayna xaaraan tahay, ninkani wuxuu luqluqday ay tahay, waxaan bannaana ay tahay, ficil ahaan hadduu sameeya oo ku raacay, raacistaasi kufri maaha. Marka hortaa weyn la fahma. Ta labaad oo yaa yidhi dadkani wixii qaanuun ee laysku xukumo bay raalli ku yihiin, maa dadka qalbigooda jeexay, qalbigooda maadaa ogaatay? See ku ogaatay? Meesha shareeca ka barbar taagantoo laleeyahay shareecadii baa halkaa taagana, inta taa laga tagay markaa tan la aaday, xagay taallaa, xagay taas taallaa? Marka way taasina xujo maaha. Masaladaas marka waxay u baahan tahay xuduud gaara oo hadda waa iska dulmarayaa, laakiin waa inay ku baraarugtaan meelahay wax ku gaalaysan halkan. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah takfiirkeenna hadda oo qolyahan hadda uu madaxda ka yahay Maxamed Nuur Cusmaan wuxuu qabaa Soomaalidu inay Yahuud iyo Nasaarada ka gaalnimo fog tahay. Macnahaasuu qabaa. Waxaan ku been abuuranaya maaha, halkan hadalkiisa soo guurinaya. Wuxuu qoray risaale la yidhaahdo Alsalafiyatu bayna alzacmi walxaqiiqa, Maxamuud M Nuun Cusmaan buu ku qoray magaciisa. Wuxuu yidhi waxay odhanayaan maxaad u xarimaysaa dabiixada dadkani gowracay, wayba ashhaadanayaan, bisinkay ku gowracayaan, way ashhaadanayaan, welima lam tajcaluuhum bimanzilati ahli kitaab, oo ahlu kitaabka booskooda maa dhigtaan? Nimanku mar hadday ashhaadanayaan, bisinkana ku gowracayaan shacabkani, ahlu kitaabkana Ilaahay inoo baneeyey gowracooda, maad u ogolaataan ahlu kitaabka intaa u ogolaydeen bay ku odhanayaan buu yidhi. Ishkaalka isaga keenaya, markaasuu ka jawaabaya. Weli wuxuu ahaa jira buu yidhi maca kufrihim, iyadoo nimankan nasaaradu ay gaalo yihiin oo weliba ay leeyihiin ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Masiix baa ina Ilaah ay leeyihiin. Fanaquulu waxaanu leenahay addiinu laysa bira'yi, diintu ra'yi maaha, wainamaa huwa bilitibaac, waa raacitaan. Faman faraqa asharcu baynahumaa laa tajuuzu an najcalahumaa mutamaasilayni biaaraa'ina. Sharcigu laba u kala qaaday, annagu isu keeni mayno, sharcigaa kala qaaday. Xaggaan marka waxay idinka raadsaa Soomaaliya in dabiixadiinu ay bannaan tahay, meel idinka baarbaaro oo idinka raadiya ma hayo. Abaaxa alislaamu tacaama ahlkitaab, ahlu kitaabka hilibkooda ay qalaan kitaabkaa baneeyey, adugu se mushrik baa tahoo dee mabaa soo gelin ba Islaam, ahlu kitaabba maadiga ah. Ad ma fahamtay warkaa? Meel khatar wey intaas. Wuxuu yidhi meel kale, risaalo kale oo aynu ka hadlaynay oo kaga jawaabayey masaa'ilka uu yidhi waa lay weydiiyey oo dagaalada waa lay weydiiyey, cinwaan buu dhigayaa, wuxuu odhanaya laba cinwaan: muslimiintu asalkoodu ma mushrikiin bay ahaayeenoo weligood mushrikiin bay kufri baa asal u ah, mise niman Islaam soo gaadhay oo ridoobay bay ahaayeen? Ma huwa aslu lmujtamac asoomaaliy alyowm muxuu yahay? Wuxuu ku soo khulaasaynaya naqulu alkufru huwa alaslu fi hada almujtamac alyowm. Mujtamacan waxaa asal waa gaalnimo, diinima ma soo gaadhin Somalia. Fain rajacuu ila Allah wastaslamuu lisharcihi, hadday u laabtaan diintii Oo sharciga Ilahay isu dhiibaan, watabara'uu min alkufri wa ahlih, kufriga ehelkiisana ay ka bari noqdaan. Isagaa dee wuxuu kufriga u yaqaan, inagu isagaa nabad garanayna, isagaa dee sheegay. Fasawfa nactarifu lahum islaamahum aljadiid wanaqulu alislaamu huwa alasl fi hada almujtamac. Markaasaan idin ictiraafi doonaa, marka aad toobad keentaan, soo islaamtaan, markaasaanu idin ogolaan doonaa islaamnimo. Oo su-aal baa la weydiin kara oo adugu waayi haddaba adna Soomaali baad ahayd oo ka dhalatay, xaggee haddaba waxay magaradaar waxay baa kusoo degay adiga, maxay ka soo baxday haddaad tihi Soomaali kufri baa asal u ah oo diinma soo gaadhin, oo talow adiga waxay kaa soo gaadhin? Waa jawaab u baahan soo ka jawaabati qariib. Waxyaabaha ay ka mid tahay afkaartay aaminsan yihiin oo dawaa'iftu waa meeshaan idin lahaa kuwan qudhoodu doqonnimo garatay si abay shacabka u gaalaysiinayaani. Waxaa jirta isqaatu cismati alislaami lilfardi waddaar. Cismadii islaamku uu dhowrayay dadka baa fardiga iyo daarta laga qaadaya dalka, yani islaamnimadii baa laga xayuubinaya. Oo waxay khawaarijtii hore waxay ku dhiseen dilka iyo laynta ay wax laynayaan, waxay ku dhiseen waxay ahayd inay daaru tahay daaru kufri ay tahay. Mar ay daaru kufri noqotay, waxa weeyaan dee waxba fakan maayaan, inkastoo iyaguna iskhilaafsanaayeen. Takfiir walhijrana waxay leeyihiin musawiq waxay u tahay mar haddii daaru kufri tahay in dadka dhiiggiisu bannaan yahay. Waxaa ragga ku tuntustay arrintaa ka mid oo qolyahan jihaadiyiinta wayna ogaataan Sayidulimaam waa ninka waxaan beeray afkaarta tan, waa ninka munadirka u ah afkaarahan, ama qaacida ku shaqayso ama jamaacatu jihaad, ilay shabaab qaacida bay ka mid yihiin afkaartoodii. Inkastoo nimanka anigu aan aaminsanahay in maaragtay hawlo kale ay jiraan oo wuxuu satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tuzawid. Waxba inoo waynu sugaynaa zamanka nabad qayba sheegi mayno, laakiin waxyaaba kale iska jiraan oo qofka wax garanaya uu fahmi karo, laakiin mabda lagu abaabulaya dadka iyo dhalinyarta lagu abaabulaya waa manhajka takfiirka. Ninka markaa waxaan ka dambeeyey ee afkaartan kutubtiisa ku nashriyey ee aad loo daraasiyey ee mufti lmujaahidiin lo odhan jiray waxa weeye ninka la yidhaahdo asayid alimaam fi kitaabihi aljaamic fi talab alcilmi shariif 506 safxadeed wuxuu leeyahay: wanatakallamu huna can waaqicin maxduud wa huwa xaalu lmuntasibiina ila alislaam fi mucdami bilaadi almuslimiina almaxkuuma biqawaaniin alkufaar fi hada azaman tuctabar min jihati alaxkaami daaru kufrin wa xarbin. Wuxuu yidhi hadalka waaqic ee aan la rabo in si fiican loo qeexa waxa weeye dalalkan islaamka ee dadku ay leeyihin muslim baa la yidhahdaa caalamkan waxa weeyaan ee qawaaninta waxaa wataa waa gaalo murtadiin ah dalalkaas. Ra'yigaas marka waxaad moodaa niman Bayhasiye la odhan jiray oo nimanka khawaarijta oo qadiimka ahaa oo waxay iska waafaqayaanoo mar haddii xagga madaxda la riday oo isqaad lagu sameeyey waa gaalo, shacabkuna markaa ka fogaan maayo, meel fog ka tegi kari maayo. Oo Bayhasiyadu waxay odhan jirtay: idaa kafara alimaamu kafarat araciya, imaamku hadduu gaaloobo raciyadii way gaalooday. Wa qaalat addaaru daaru shirkin, daartu waa daaru shirk, ehelkeedu waa mushrikiin, cid aadan garana kuma daba tukan kartid. Soo ma aragtid? Maqaalat alislaamiya safxadda 116. Waxyaaba marka aada u yaabla waxaa ka mid ah oo kuu caddaynaya arrintaa, marka daartii daaru kufri lagu sheegay oo cismadii laga qaaday oo la yidhi dalkan islaam ma aha, waxaa bannaanaatay qof kastoo muslima in si yaroo hawliya loo dili karo. Miinaa la dhigaya, waa la qarxinaya, dad baa lagu dhexlaynaya, madfac baa lagu dhex tuuraya, waa daar kufri. Marka cismadii laga qaad meesha, marka xaggaadii kala wadaa, marka haddaadan odhan waa gaalaba ku sheegin, asaad ku fulinaysa falkii laynta dee wixii moogtay oo wuxuu yihi jinsi qaasmasixriya geyne, adiga qolyihii hore isku bahbaa tihiin, ima isuma kay dhaantaan. Mar haddaan waxbay ku badbaadinayaan meeshaad islaamana u ogolayn eed meesha doonto miina ka qarxinayso oo waa daar kufr, waa lagu laynaya, meel kasta lagu dilaya, waa caynkaas qarxa la dhigaya. Marka taas waxyaabaha waa ictiqaadka ay ka midaysan yihiin. Laakiin cismada qofka muslimka ah ama daaru kufri ha joogo, waynu ka hadlaynaa daaru kufri iyo daaru xarb oo soo socota, shubhadaas aad baynu uga hadli doonaa insha Allah, isdul taagayna kastoo waqtiga gurayo, laakiin waa intuu qaata caawa. Wuxuu leeyahay asalku qofka muslimkii ama dal gaala ha joogo ama dal muslim ha jooga ee dhiigiisu waa macsuum, maalkiisa iyo naftiisu waa macsuum. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: faama almuslim faxaraamu dami xaysu kaan, kitaab alum Mujalladka toddobaad, safxada 370. Qofka muslimka dhiiggiisu waa xaraam meel kasta joogo. Meel kale wuxuu ku leeyahay: inamaa yaxrumu addamu biliimaan, kana almu'minu fi daari alxarbi aw daar islam. Qofka mu'minkii dhiiggiisu waa macsuum, ama dal gaalaha joogo ama dal muslimaa joogo. Nusuusta qur-aankaana daliil u ah oo raggii muslimiinta ahaa ee joogay Maka ee soo hijroon ee mustadcafiinta qaarkood ay ahaayeen, jihaadkii waxaa loo manciyey meesha in la galo dhowr jeer oo meesha in la galaba xikmadda waxay ka mid ahay in dadkaa la dhowrayo. Walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa'un mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara bigayri cilmin liyudkhila Allahu fii raxmati man yashaa law tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliim. Bal waxaad arkaysaa kuwii iyagu aan soo hijroon uu kasoo soo hijroonin baa iimaankii loo sugaya oo islaamnimadii loo ogol yahay oo loo maarata. Waladiina aamanuu walam yuhaajiruu ma lakum min walaayati min shay xataa yuhaajiruu wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr ila calaa qawmin baynakum wa baynahum miihaaq. Masalada daarulkufri iyo daarulislaam oo gabaad looga dhiganaya si dadka loogu laayo oo lagu banaysta dhiigga, masalada asal ahaan waa masala waa istilaax xaadisa, kitaab iyo sunnatona daliil kuma imanin, laakiin waa fuqahadii see u kala saareen dadka muslimiinta meeshay degan yihiin iyo axkaamta wixii meeshaa degan iyo gaalada meeshay degan yihiin axkaamteeda iyuunbaa masaladaasi ay saa ku timi. Waa masale fiqhiya, waa masale geli karta ijtihaadaad meelaha qaarkood. Manaadkeeduna waxa weeyaan marka la leeyahay manaatu lxukmi cala daar, daartatan ma daar ma gaala lagu xukumaya daarta mise islam baa lagu xukumayaa? Fuqahadu waa isku khilaafeen, laakiin qowlka ugu muuqashada badani waa in la yidhaha duhuur laxkaam, axkaamtu inay muuqato, oo axkaamtii shareecado dhan ma wada muuqan karta mar keliye. Rasuulku wuxuu ka dambeeyey intaa wuxuu shareecadu markaas waxunbaa maqan inkastaba ha gaadhay sumar, laakiin waxay leeyihiin axkaamta daahirkeedii haddii laga hela meeshaas waxa weeyaan waa daaru islam, haddii axkaamta kufriga ay muuqatana waa daaru kufr. Masala Imaam Abu Yuusuf oo kale wuxuu leeyahay waxay daaru islam ku noqonaysaa biduhuuri axkaami islaami fiiha wain kaana jumhuuru ahliha min alkufaar. Sidoo kale wa tuctabaru daar, waxaa lagu tirinayaa daaru kufri, maxaan ku leeyahay inay muuqato axkaamtii kufrigu wain kaana jumhuuru ahliha min almuslimiin. Maawardi isagu aad buu usi khafiifiya, waxaad moodaa tiisu Maawardi ima Shaafici ka mid ah wuxuu leeyahy idaa qudira calaa idhaari diini, haddii la awoodo beled in diinta laga muujiyo fii beled min bilaad alkufr, wadamadii gaalada, faqad saarat ilbaladu daara islaam, daar islam wey mar hadda islamnimada muuqato. Waxaa ikhtilaafu daarayn wa athaaru kitaabka la yahay mujalladka koowaad safxadda 180 baa soo guuriyey. Laakiin waxay isku hayaan haddii la yidhi axkaamtii hadday dalkaa ka muuqato, meeshii axkaamtu ka muuqato, axkaamtii islaamku baa islaam baa odhan karaa. Axkaamtu maxay tahay? Ma axkaamu limaama ba mise waa axkaamu lumma? Halkaasa la isku hayaa. Axkaamu limaama maxaa looga jeedaa? Imaamka ummadda, madaxweynaha, ee maaragtay qiyaadada ummadda, xuduudda iyo shareecada si guud loo oofinayo, xuduuddii maaragtay wixii loodhan jiray beecadii, cuhuuddii, ma inay arrintaasi muuqataa mise waxa weeyaan axkaamu lumma oo fara badan, ciiddii oo la tukanaya, jamaacaadkii iyo jumcihii iyo salaadii oo muuqata iyo aadaankii masaajid laga adimaya iyo maxaan ku dhahdaa meherkii iyo talaaq iyo nikaax iyo waxyaabaha axkaamta, soon iyo salaad, shareecado dhan axkaam, mise waa axkaamta ummadda la eegaya? Labada kee la ictibaarinayaadoo marka la helo la odhanayaa waxa weeye waa daaru islaam. Waxaa raajixa in la yidhaahdo axkaamtii ummadda haddii laga helo dalkaas ummad islaami ay degan tahay oo islaam ay yihiin oo shacairtii ay muuqato oo salaadii iyo ciidihii iyo soonkii iyo xajkii iyo hawlihii ay saa u muuqdaan, dal islaama leeyahay dalkaas waa muslim. Wuxuu leeyahay ragga aimada xanafiyada ka mid: wadaaru lxarbi tasiiru daara alislaami biijraa'i axkaami ahli lislaami fiiha kaiqaamati aljumaci walacyaad wain baqiya fiiha kaafirun asliy. Waxaad ku noqonaysaa Durar Alxukaam, sharxi Gurar Alaxkaam, mujalladka kuwaad safxadda 259. Yani daartii islaamku, daaru xarbi, daar islam waxay ku noqonaysaa in axkaamtii islaamku lagu socodsiiyo. Sida maxay tusaale ka baxshay? Maxay tahay? Waa ciidihii iyo jumcihii iyo waxaas inay muuqdaan, gaalaba meeshaa joogtay. Ibnu Taymiya qudhiisu saasoo kale u leeyahay oo wuxuu leeyahay Sheekhu Islam Ibnu Taymiya mujalladka 18aad fataawada 280 saasuu taqriirinaya marba cidda degan.
Ee ka muuqata waxay tahay baa daartaa la siinaya. Wa kownu alardi daara kufrin aw daara iimaanin aw daara faasiqiina laysa sifatan laazimatan laha, bal hiya sifatun caaridatun bixasabi sukaaniha. Daartaasi waa daar kufri iyo daar iimaan iyo daar fisqi. Meesha waa ijtihaad laba koo koobnay uga wado daaru ahdina Shaaficiyadu odhan jiray. Subxaana, laysat sifa laazima, sifa iska laazima meesha ka dhegan maaha, waa sifa caarida, cidda degan baa leegaya. Fakullu ardin sukaanuha almu'minuuna almuttaquun, cidda degani ay tahay mu'miniin muttaqiina, hiya daaru awliyaai illahi fi dalika alwaqt, waa daartii awliya dadka muminiinta daartiisa. Wa kullu ardin sukaanuha alkufaar, dhul gaala degan tahayna fahiya daaru kufrin fi dalika alwaqt, waqtigaa dal gaalaa la odhanaya. Wa kullu ardin sukaanuha alfusaaq, kuwa muslimiin oo faasiqiina meesha isku urursaday, ya kuwa gurgood baayo oo faasiqiina baa meesha isku tegey, waxaa la odhanaya daaru fisq, daaru fusuuq, ka saari mayno halkaa, gaalnimo geyn mayno. Saasuu Ibnu Taymiya leeyahy fi dalika alwaqt. Fain sakanahaa gayru maa dakarna, ciddaa cidaan hadday degtana, watabadalat bigayrin fahiya daaruhum, hadday cid kale isbedel waa daartooda. Macnahaas markaa waa macno ta'siil oo aada u fiican. A'imaduna saas tilmay oo haddii la yahay dalalkan marka aan sharcigii Ilaahay si fiican loogu xukumaynin qaanuun ahaan, maxaa la odhanayaa? Waa daaru Islam baa la odhanaya. Mar haddii shacaa'irtii ay muuqato oo ummaddii islaamnimadeeda ay muuqato oo muslimkii uu yahay dadka muuqday diintoodii haysta, waxa weeyaan waa licadami naqli min alasli, asalkii wax ka naqliya maahayn muslimadii. Xaggaad uga saaraysaa? Shacab muslimaa degan, masaajidii baa lagaa dima wayacayaan, ciidaha loo socdaa, waxay ku dhaqmayaan diintooda ku dhaqmayaan, shareecay soo noqonayaan. Waxbaa maqan, waa sax, waxa maqan baa la doonaya in la dhamaystiro, laakiin gaalnimadaad ku caynaysa ee dhiiggooda ku banaysataa waa fikrat alkhawaarij. Arrimaha maxaa u daliila? Manhajku nusaahi waxaa u daliila kow xadiidka Anas ibnu Malik: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yugiiru ida talaca alfajru wa kana yastamicu aladaan, fain samica adaanan amsaka wailaa agaar. Fi saxiix Muslim xadiiskaas ku sugan yahay. Rasuulku wuxuu ahaa mid duula, marka waagu baryuu duuli jiray, markaasuu aadaan ka dhegaysan jiray. Haddii aadimaadu ka maqlo dadkaa waa ka joogsan jiray. Imaamu Nawawi oo Muslim sharxiya wuxuu leeyahay: wa fi lxadiidi daliilun cala ana aladaana yamnacu aligaara cala ahli dalika almawdic, fainahu daliilu islaamihim. Addimaadu waxay ka celisay dadka in lagu duulo, daliil iyo calaamad waxay tahay muslimiin inay yihiin. Markaasuu kaloo kusii daray fawaa'ida: wa fiihi ana annutqa bishahaadatayn yakunu islaaman. Tawxiidkoo lagu dhawaaqa waa islaamnimo, ila waa adimaadu waa tawxiidka lagu dhawaaqay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala. Cisaam Almuzani radi allahu canhu wuxuu leeyahay fi xadiisi Abi Daawuud: kana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa bacatha asariya qaala: idaa ra'aytum masjidan aw samictum munaadiyan falaa taqtuluu axadan. Wama dalkii gaalada duulaanka lagu galo, haddaa aragtaan masaajid ama adimaada maqashaan, halayna, cid ha dilina. Waxaa u daliila xadiidka ka hadlaya umarada muslimiinta, oo waxaa iman doona umara xun baa iman doonta, fatacrifuuna watunkiruun, faman carafa faqad bari'a, waman ankara salima, waman radiya wataabaca, walaakin man radiya wataabaca. Qaaluu: afalaa nuqaatiluhum? Nimankaa xumaaday ee bedelay miyaanan la dagaalamayn? Qaala: laa, maa salluu, intuu tukanaya. Inkastoo khuruujka ka bixitaanka aimada loo daliishado, haddana halkan cilaaqay la leedahay, oo mar haddii imaamkii madaxweynuhu tukanayo yaan lala dagaalamayn baa xadiisku leeyahay. Macnihiisu wataa xadiisku rasuulku salawatu llahi wasalaamu caleyh. Sumale waxaa kaloo daliil u ah ana alasla fi sharci, qaacidaa jirta odhanaysa ana alasla fi sharci baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Wixii asalka hore baaqi ahaa, asalka sharciga yunbaa baaqi ah ilaa la helo asalkaa wax naqliya. Ummaddii meel degan ee muslim ah gaalnimo wuxuu rara ilaa la helo lagama saari karo. Imaamu Shaafici baan arrintaa wuxuu leeyahy Kitaab Lum, Kitaab Risaala, 300 safxadda, wuxuu ku leeyahay: xukmu daari alladii yumnacu bihi aligaaratu cala addaar. Xukunka daartu waa shayga duulaanka ka manciya, wixii duulaan ka manciya ee ka reebaa xukunkeediya oo muxuu yahay? Waa aadaanka soo ma waxaa ka manciya in la dagaalamo hadday addimeen oo aadaanka isu gaala baxay waa islaamnimo. Xukunka markaa kaasa waa islam baa loo marka.
Daarta islaamka saas la odhanaya. Waxaa ka mid ah alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, way daliishadeen aimada rag fara badan. Taariikhda way jirtay dalal badan oo gaala qabsatay oo iyadoo muslimkii degan yahay gaala haysato. Iska dhaaf dad muslimo hadda waxoogaa wax ka waxaysan yihiin, waa laga hadlay. Oo nin la odhan jiray Buhaa'uddiin Axmed Alisbijani oo min a'imat alxanafiya qarnigii toddobaad noolaa, wuxuu ka warramaya Tataarku markay qabsadeen caalamka islaamka muxuu noqday xukunkiisu. Niman gaala ah oo balaayo ah oo xeerxiiro ah ummaddii gumaaday baa dalkii haysta, ma dal gaala maxaa la odhanaya? Uu ka hadlay, wuxuu yidhi: waqad taqarara ana baqaa'a shayin min alcilla yubqi alxukma, waqad xakamna bilaa khilaafin ana hadihi diyaar qabla istiilaa'i tataari calayha kanat min diyaari alislaam, وأنه بعد الاستيلاء عليها بقيت عليها شعائر الإسلام كالأذان والجمع والجماعات وغيرها، فتبقى دار إسلام. أحكام الذميين baad ugu noqonaysaa Cabdikariim Zaydan safxada 39. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi waxaa sugnaaday shayga haddii goor wixii lagu cileeyo, haddii cilladu ay baaqi tahay xukunkiina waa baaqi. Nimankan Tataarku intaa ay caalamkan qabsan dalku wuxuu ahaa dal islaama. Markay qabsadeenna waxay islaam ku ahaayeen dalku ku ahaa waa sii joogaa oo muuqdaa. Oo maxaa ka mid ah? Shacairtii buuri, aadaankii, jumcihii, jamaacadii, waxaasoo dhan baa muuqdaa. Gaalka markaa dusha ka haystaa ictibaar weyn male, taasaa loogu siiya oo muslim buuri dalka. Maxamed Amiir Sancaani waa la weydiiyey markii Cadan ay qabsadeen ee Ingiriisku qabsaday, waa dal islaam buu yidhi. Waa nin bay sii joogaan, waa lagu maqan yahay oo muslimkii baa degan waddanka, waa dal islaama, daar kufri lama odhan karo. Soo saas yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha afkaarta ay aaminsan yihiin oo aad moodo bahda takfiirka, bah baynu bixina takfiirka, bahdii way fara badan: jamacatu takfiir walhijra, al-Shabaab, Alqaacida, waa bahdii takfiirka isla socdo. Waxaa ku kala duwanaadeen bahdaa takfiirku, waxay iskaga mid yihiin qofkii jamaacadooda ka baxa oon iyaga ka baxa ama usuushooda khilaafa, ama way gaalaysiinayaan ama waxay ku xukumayaan mar haddii uu khuruuj can itaaca yahay dil bay ku xukumayaan, hadduu doono islaamnimada loo dilay sumale, ama waa gaalnima loo dilay ama islaam laakiin ay bannaan tahay dhiiggiisu halkaa u kala tagtagsan yahay, laakiin inuu qofkaasi dhiiggiisu markaa inuu bannaan yahay bay keenayaan. Masalan arrintaana waxay ku dhisan tahay oo jamaacatu takfiir walhijra asal ahayd, waxay wax ku dhiseen jamaacadoodu inay tahay jamaacatu lmuslimiin inay tahay. Axaadiista ka soo aroortay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee la diidayo in laga baxo jamaacada ee faraha badan bay jeebka ku riteen oo halkaa shafka intay noo garaaceen bay halkaa ku qaateen oo yidhahdeen waa annaga. Marka waa inaad jifa qoorta lagaa jeeda soo gasho khadka Somalia. Waxaa ka mid ah masalan nin almukana biAbi Muscab oo ghulaadii takfiir walhijra wuxuu leeyahay: naxnu jamaacatu lxaq, jamaacada xaqa baanu nahay, waman cadaana falaysa bimuslim, waxaan nagahayn muslim ma. Dikrayaati maca jamacati muslimiin licabdiraxmaan Abulkhayr baad ugu noqonaysaa safxadda 70. Iyo Sijilu lcilmi limu'tamar daahira takfir, waa kitaab aad u fiican. Sijilu lcilmi baa leeyahay ilaa 9 mujalladooda oo daahira takfiir buu ka hadlayaa. Masaa'ilkan baad wax badan kaga bogsanaysaa, shubahaadkooda, afkaarahooda, sida loo cilaajinayo. Waa 9 mujalladood muhiim ah. Markii la weydiiyey nimankii jamaacatu shukri madaxda ka ahaa, Saalax Sariya iyo Karim Alanadoli oo ka mid ahaa iyaga, oo markii dambe intay ka baxeen jamaaco gaara aasaasay, markay dhinteen bay diideen inay ku tukadaan. War maxaa ku dhacay lagu tukan weyday nimankan? Waxay yidhahdeen annahumaa khaarijaani can aljamaaca murtadaan, jamaacadii bay ka baxeen oo waa gaaloobeen, waa murtadiin. Waxyaabay daliishanayaan waxaad ku noqonaysaa markaa dikrayaati maca jamacati muslimiin kitaabka, waxay daliishanayaan man faaraqa aljamaaca shibran famaata ilaa maata miitatan jaahiliya. Axaadiis bay iyagu markaa jeebka ku qaatay. Qolyahan shabaabku iyaga qudhoodu waxay ka qaateen, waxay soo saareen bayaanaad fara badan oo markay ceelasha biyaha deganaayeen. Horta bayaanka u horrey markaasaan u akhriyey, bayaanka u horreeyey ee hadda raggan fiifankooda la gooyey, Abu Mansuura leh, hebelele ay laayeen, maaragtay Ibraahim Afaqaanle iyo raggaa waa horaa markaa loo cuuray, hawsha loo dhameeyey. Bayaan baa lagu soo saaray iyo mabaadi'dii bay sii caddeeyeen. Bayaankaasi waxay leeyihiin, bayaan bay soo saareen.
Ay markaa ku ta'siilinayaan jamaacada sharciga ahi Soomaaliya ee masalaysa islaamka ee booska Nabiyullahi Maxamed joogta inay Al-Shabaab yihiin iyo wilaayaadka haystaan. Ciddii ka baxdaana waxa weeyaan waa xadiidkii rasuulka: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Xadiiskaasi markaa bee maaragtay ay si fiican u qaateen. Waxay leeyihiin ninkii idiin yimaada idinkoo mid ah oo doonaya inuu ummadda midnimadeeda burburiyo ha la dilo. Macnaa dawladdii islaamka oo dhisan, ummaddii oo midaysan, koox fallaag oo rabta inay burburiso ummadda ha laga qabto. Laakiin koox yaroo maxaysata ah oo iyada qudheedu fallaaga oo aan waxay la joogta laga warhayn oo ummaddii laynaysa baa isa siinaysa maarata xukunka. Markaasi waxay leeyihiin bayaan dheer bay soo saareen: laqad aclana culamaau alwilaayaat alislaamiya ana salطata asharciyata alwaxida fi الصومال hiya alwilaayaat alislaamiya kama jaat fi lfatwa min bayaan culama. Waa tii Baydhaba ay ku qabteenoo taas waxay moogtay barnaamij loogu talagalay in wax lagu istibaaxaysto. Ile culimada wax lagu leynay bay moogtay meesha waxaa loogu talagalay barnaamijka loogu talagalay culimada iyo ducaad iyo howlo badan in lagu agaasimo, oo awal layntu waxay ahayd meel hoosay taagnaydeen in meesha u dambaysa la gaarsiiyo. Marka waxa weeyaan taasaan soo xiganaynaa bay fatwadii culamada rabbaaniyiinta ah ee halkaa ka dhacday intaanaan sheegin bay markaa bal adilada sharciga ah bal dalku siduu aan ka sheekaynay bay yidhaha. Markaasay halkaa ka buskaxiyeen oo Soomaaliya waxaasaa jiray, waxaasaa jira, way soo wadwadeenoo jihaad baanu islaaxino, waxbaanu qabanno, waxbay shubeen. Markii dambe waxay yidhahdeen wa calayhi tuclinu, qaraarkii u dambeeyey. Kow, waxaa la iclaaminayaa waxaa yumnac qiyaamu ay majmuuca, waxaa mamnuuca majmuuco ama tandiim ama xisbi cusub in la aasaaso, aasaaskiisu wuxuu doona ahaado. Arrintaas waxay zaczaca ku tahay jamaacatu muslima, ummadda midnimada waa mamnuuc. Ta labaad waxay yidhaahdeen waa mancu qiyaam aw inshaa ay majmuuca aw tandiim musallax. Kaas waa qolo markaa ducaadii hadday markaa jamaca dacawiya wuxuun maaragtay is-abaabulaysa ama majmuuca siyaasiya wuxuun wax ciidan ah xitaa wax ciidan samayn kara, koox ciidan samaysan kartaan lagama ogola dalka meesha. Haye, waa soo wadeen. Marka dambe waxay yidhahdeen ciddii waxaa ku dhaqaaqda tandiim musallax aw غayr musallax yaquumu bitafriiq almuslimiin wa shaqi safhim sayatimu mucaamalatuhu wifqan linusuus sharciya alwaarida fi hada walmadkuuri aclaa. Naskii aynu soo sheegnay oo dee xadiidkii baa lagula dhaqmaya, macnaha si fiican baa hee qoorta looga jaraya, loogu xiraya. Ma fuliyeen mise ma fulin arrintii? Arrintii waa fuliyeen, si xarag la fuliyeen somalia. Oo waxay daliishanayaan markaa meeshay sartu ka quruntay waxa weeyaan wayna ogsooyin dee kuwa waxay hawshan wataaye, laakiin wax magarataa lagu qancinayaa, waxbaa rag axaadiista rag baa loo soo saaraya. Waxay leeyihiin axaadiistaas jamaacadu waa annaga, annagaana sharci ah, waa say dadka u sheegayaan. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay ahlubidac markuu ka hadlayey khalqi badani waxay ku lumeen oo maxaan ku dhahdaa ummadda ka mid oo firaqu daalla ahi inay Ilaahay xadiiskii rasuulka axaadiistiisa iyo kalaamkii Ilaahay meel aanu lahayn ay la aadeen. Meesha sarta qurantay waa ka mid ana caamata dalaali ahli bidac kaana bisababi cadami fiqhi muraadi illahi wa rasuulih bikalaami, fainahum saaruu yuxamiluuna kalaama Allahi wa rasuulihi cala ma yaddacuuna anahu daalun calayhi walaa yakunu amru kadalik. Waxaynu kusoo khatimaynaa awjuha tashaabuh ka dhexeeya khawaarijtii iyo shabaabka. Iska intaan haddan khulaasayna waxaa khulaasaha kow horta ku bixitaanka xukaamta in lagu baxo oo lala dagaalamo ama ummadda islaamka lagu baxo waa isaga mid oo meel bay ka wada mareen. Waxaa ka mid ah gaalaysiinta ciddii maxaan ku lehay daartooda cid aan ahayn joogta. Oo hadda masalan waxyaabaha runtii anigu soo gaadhay waayihii ay ceelasha biyaha joogeen, nin naga tegay Laascaanood oo nin sheekh wasiqa ah oo ceelasha biyaha masaajid ka muxaadaranaya fadhiyey, wuxuu ii soo naqliyey oo aan aad ugu kalsoonay oo runnimadiisa. Wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen ninka ku laabta degaanka dawladda ninkaasi waa murtad. Meesha la yidhaahdo meesha laga ganacsanaya ee Bakaaraha ninka qabtana waa munaafiq. Naqliga saasuu ahaa ismale. Marka waxaad moodaa dee khawaarijtu caynkaasay qabeen, daaru cidda khilaafsan daartoodna waa daartii kufaarta, tay joogaana waa tii islaamka. Marka waxaad moodaa mara meeshay joogaan baa islaamka joogaa, mara meeshay joogaan baa islaamka joogaa, oo waxyaabaha muddo ay iska waafaqayaan waa ka mid.
Banaysashada dhiigga muslimka ah si saa loo banaysanayo oo hawl yar loo laynayana waxaad mooddaa inay xaggaana isaga mid yihiin. Ikhtibaarka la imtixaamayo cidda ku soo biiraysa oo maxaad ka qabtaa, maxaad ciddaa ka qabtaa, maxaad cayn ka qabtaa, imtixaanka la marinayana waxaad moodaa inay isaga mid yihiin. Tabdiicinta iyo tasdiiqinta cidda dagaalka iyo waxay dagaalka jihaadi u yaqaaniin in la tabdiiciyo ama la gaalaysiiyo way isaga mid takfiirka iyo khawaarijta. Azaariqadu saasay ahayn qudhooda, oo cidda maxaan ku dhahay wixii qaacide ee fadhiistay ee dagaalkoodii ka fadhiistay waa gaala yidhahdeen. Kuwana waxaa laga yaabaa in badan inay ciddaan dagaalkooda gelin dee waa nagu yidhahdeen waayaan u tagnayba annagu maaragtay ciddaan naga qayb qaadin munaafiqiin iyo baa culima kala jooga naga afgowaadsanaysa weliba waagaa waa laisu yar dhaqnaa, waa laisu dhaqnaa maaragtay kolley yani ma soo dhaweynayno. In badan waxaad arkaysaa mid muxaadarinaya oo leh nimanka maxaan ku dhahay iska fadhiya masaajidda ee gobollada diinta ka akhriyaya marba maqlaya wiil yaroo shahaado qaatay, hebel baa shahaado qaatay. Waxa weeye kuwaasi buu yidhi kuwa qiyaamaha Ilaahay uu leeyahay kuwa khilaafay maxaan ku dhahdaa ka hadhay jihaadka, aayadda hadda iga luntay madaxay ka maqantay, yani bay noqon doonaan buu yidhi kuwii jihaadkii takhallufay ee ka hadhay ee maxaan ku dhahdaa beri qiyaamana waa la keeni doonaa. Marka in mutakhalifiin habsaantay oo gaar ku dhacday oo haddii gaalnimo afka looga dhowro munaafiqiin iyo bala bay u arkayeen, si azaariqaduna ay u gaalaysiinaysa ciddii aan dagaalkooda la gelin. Weliba markaasa haddana mufaaraqaadka iyaa kale waxaa ka mid ah kuwa iyaga ka mid ahee meelaha jooga ee hawl u haya ee aan dagaalka gelin hadda waxa ku odhan maayaan oo xasaankooda weyn hadda sooma fadhiya Nairobi maalina xabad ushkama siinta iyagana waa iman sooma halkaa soo fadhiya kaa isaga ku dhisa moogta gaalaysiinmaya waa sheekhayga bini halkaa soo fadhiya. Culimada kale meelaha joogtana waxay laayaan iyo waxay gaalaysiin ba ka dhigeen. Waa mufaaraqaad iyo tanaaqudaadkooda ka mid. Waxyaabahaas oo dhan way isaga mid insha Allah, waa iska intaan iska soo gaabino. Waxaa ka mid ah masalan meelaha qaarkood inaynu odhan karraba raggan khawaarijtan casrigu kuwii mutaqadimiinta baray dheeraadeen, oo kuwii hore mutaqadimiintu gaalada way qaybiyeen oo xarbiyiin iyo dhimiyiin iyo musta'maniin iyo waxay u qaybiyeen. Kuwani meel kale ku shubeen gaal arag aragsan waa muxaaribiin kulligood gaalo oo dhan. Soomaali waana arrin waaqic oo ninka la yidhaahdo Ayman Dawaahir hadda kuwan sheekh u arkay say sheeganayaan saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay mabaadida marka uu soo saaray kitaabkiisa Attabri'a oo uu sheekhiisa ku radinayey Attacri'a, wuxuu leeyahay qitaalu caduwi albaciid America hum min qitaali caduwi alqariib waa ka mid. Wuxuu ku gaalaysay altakfiir walqatl biljinsiya ka mid ah, inuu jinsiyada wax ku gaalaysiiyey oo ninka baasaboorka qoladaa wataa waaba la dilaya, waa gaal. Waxyaaba fara badan oo markaa yani caqli geli karayn yani oo taqsiim la'aan aan gaalada aanay qaybinayn way ku baradheer yihiin maxaan ku dhahay qolyihii hore. Insha Allah billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.